Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ka qabsoomay isku soo bax lagu taageerayo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka jeediyey shirki uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa iskugu soo baxay barxadda hore xarunta gobolka Daad, halkaas oo ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, qaar ka mid ah isuduwayaashii wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah shacabkii halkaasi isugu yimi iyo madaxda gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada, waxaana yidhaahdeen:
Haddawnay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, waxaannu soo dhowaynaynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey qadal ay ku dhan tahay beesha caalamka waddanka Jabuuti. Waxaannu haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaannu halkan maanta mowqifkayaga caddaynaynaa qarannimada Somaliland inay tahay muqadis lama taabtaana.
Taageerna haddaanu nahay Daadmadheedh hadalkii qodobaysnaa ee ilaa bilow ilaa dhammaad uu dhammeeyey Muuse Biixi Cabdi, meesha cadee mowqifka cadna iska taagay. Waxaan ku taageeraynaa mugli iyo miisaan leh gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay khudbaddii uu Muuse Biixi ku khudbadeeyey.
Maanta ku hambalyaynanaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka hadlay ee Soomaaliya Somaliland lagaga wada hadlaayey, khudbaddii qiimaha lahayd iyo qaayaa lahayd uu ka yidhi ayaannu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay goystaagga Soomaaliya waa muqadis, lama taabtaan weeyi.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii xafladdii, munaasabadii ama kulankii aadka u qiimaha badnaa ee taariikhiga ah ee uu ka shidiyey munaasabadii ay iskugu yimaadeen madaxda Afrika, oo runtii ahaa mid uu madaxweynuhu ku hadlayay afkii maseerka ummaddan reer Somaliland.
Somaliland ha jirto, cadowgeeduna ha jabo. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa haddaan ka yara dhaafo, waxaan ku idhi waxaannu taageero mug iyo miisaan leh aanu la baaltaaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo taariikh ka badan 18 minid af walba ugu sheegay, maxaan kugu dhahday, caalamka wixiina soo maray. Waannu garab taagannahay, garabkiisa Allaha galo. Waanu hambalyo iyo boogaadin haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad mahadsantay, xilkaagii oo labanlaabanna waad ka soo baxday, innaguna garabkaaga iyo gaashaankaaganu nahay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu caalamka iyo ciddii kale madaxweynayaashii dalkay wada joogay oo dhan ka jeediyey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, geesinimaduna waa tii laguga ogaa, go'aankii adag ee lagugu sheegay baad la tagtay meesha.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu hambalyo iyo bogaadinu u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aynu ku hambalyaynayno khudbaddii qaayaha lahayd iyo qiimaha lahayd ee uu ka jeediyey shirkii Jabuuti, khudbaddaasi oo ka turjumaysay dareenka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku gaarab taagannahay. Dareenkii shicibka Jamhuuriyadda Somaliland baad muujisay, annaguna waxaan ku leenahay soo dhowow, waad mahadsan tahay, hawl fiican baad qabatay.
Isku soo baxeenna saaka wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Jabuuti, ee halkaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ka bilaabmay. Arrinkaa iyo dhacdooyinkii ka dhacay ayaan madaxweynaha ku soo dhowaynaynaa, waan ku tahniyadaynaynaa, waan ku garab taagannahay.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.